Isbeddelka dhanka kobaca dhismaha ah ayaa noqday mid aad loogu dareemo sanadihii dambe degmooyin badan oo ku yaala gobolka Banaadir. Dabaqyada dhaadheer ayaa ah kuwa ugu badan ee aadka dhismahooda loogu wado qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Kamana sinno magaalada guud ahaan kobaca dhismo, ha yeeshee waxaa muuqata in meelaha faras magaalada ah ay aad u kobcayaan marka la barbar dhigo goobaha magaalada ka fog. Cabdiraxmaan Xasan waxa uu ka mid yahay shaqaalaha halkan dhisaya, waxa uu tilmaamayaa in fursad shaqo oo muhiim ah ay u tahay badnaanshaha dhismooyinka sida xoogan ugu socdo degmooyinka gobolka Banaadir.
Wallaahi waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Aniga taas waxay noo tahay haddaan nahay shacabka oo Soomaaliyeed, khaasatan fundiyaasha iyo injineerada dhammaan, fursad shaqo abuur ay noo tahay oo wanaagsan. Shaqooyina meeshaas waxaan ka helnay shaqooyin oo shaqo abuur ah, waxa waaye faa'iiday noo tahay, waan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxiin Maxamed waa kaaba shaqaalaha dhismahan wada, wuxuu sharaxayaa dhankiisa inay jirto saameyn shaqo oo uu ku yeeshay gaariga qalabka shubka, maadaama xilligii hore ay gacantooda ku shubi jireen.
Micnaha wax badan hadda sida hadda anaga faryaamo ahaan hadda ma arkin, laakiin waxaa aragnay dadka farsamayaqaaniinta dhowr nooc ay kala yihiin. Hadda qaybtan oo shubka shubtoo kale, micnaha waxaa soo baxay wiishish oo micnaha shubka shubaayo.
Injineer Cabdikariin Cibaar waa mid ka mid ah injineerada dhisaya dhismahan, wuxuu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan kobaca dhismo ee ka jira caasimadda.
Aad iyo aad sanadihii ugu dambeeyay, labada sano ugu dambeysay, aad iyo aad ay u kordhaysay, siiba dabaqyada, sidoo kaleeto apartmentiyada. Baahiyaal badan ee yani gudbi yani ka jawaabayaan dabaqyo badan inaan ka dhisno, baahiyo badan macnaha dadka ay qabeen aan ka jawaabownaa. Laakiin hadda magaalada waxaa ku batay dabaqadaa ku batay because of hadda alxamdulilah kow waxaa faasta ah inaan nabadda helnay, yani udgoonka nabadda aa ka mid ah macnaha yani saldhigga u ah in dalka noo dhismo.
Xasiloonida magaalada ka jirta awgeed ayaa ah in dadka ay ku dhiiradaan inay maalgashi dhanka dhismaha ay ka sameeyaan gudaha caasimadda halkii ay dhaqaalahooda gelin lahaayeen dhulal shisheeye.